Cunugaa meeshaa noogu maqan, cunugiiyaa ilaa hadeertaan aan raadinay tan iyo xali, wax gurmadna ma helin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu leeyahay lacag ayaan lii soo diray, lagama dooranin inaan biyaha idin qaado oo qashinka idinka qaado. Haddaanan biyaha iyo qashinka aanan qaadayn, maxaa guddoomiye ka tahay?
Waxaan kala soo hadlayaa laamiyaraha Zoobe ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka da'ay roobab weyn, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha. Halkan aan ku suganahay waa laamiyaraha Zoobe. Waxaa la sheegay in xalay biyaha roobka qaaday cunug da'diisa lagu sheegay ilaa iyo 11 jir. Wiilka ayaa la sheegay ehelka in uu halkan uu ku jiro ama in uu qaaday hirka biyaha, balse ehelka wiilka oo halkan yimid oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay inoo sheegeen in wiilkooda geeri iyo nolol ay ku leeyihiin, balse markii ugu dambeysay ay sheegeen in biyaha roobka qaaday, balse waxay ugu shaksan yihiin inuu halkan uu ku jiro ama inuu biyaha qaaday. Qaar ka mid ehelka oo nala hadlay ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixeen cunuga da'da yar ee 11 jirka nolol iyo geeriba loogu leeyahay.
Meeshaan waxay wax u dhaceen abaaro oo hal saac iyo bar oo kale ay tahay. Meeshaan roobaa da'ay, roobkana aad u weynaa, roobkii weynaana jidka noogu qabsaday. Cunugaa meeshaa noogu maqan, cunugiiyaa ilaa hadeertaan aan raadinay tan iyo xali, wax gurmadna ma helin. Waxaa ka rabnaa maamulka inay noo gurmadaan oo cunugaas inaa helno, ama nolol ama geeri inaan ku helno. Dadaa jiran oo dadka ka caawinayana lagu dhahay anoo wareersan oo xaaladeedu xun tahay. Dadkii waxay u dhaheen dadaa xagga dadka caawinaya, dadkiina ayagana ma arkin, cunugna ma arkin. Cunugana waa cunug oo lambar yaqaano waaye. Hadduu noolaan lahaa wuu soo gudbin lahaa lambarka oo ehelka soo sheegi lahaa oo dadkiyaa lagu soo raadi lahaa. Cunugii nolol iyo geer labadaba hadda ma ku hayno. Dowladda waxaa rabnaa inay nagala dadaasho inaan helno cunugaas. Cunug 11 jir waa. Aa u diraa dowladda, waxaa rabnaa inay naga caawiyaan inaan cunugaas aan helno, hoostaan inuu ku jiro ama inuu warta uu aaday oo kaamirooyinkaana loo baaro, haddii oo soo sii socda, haddii dadka ay arkeen ambiyaha hoostiisa saasaa karna. Cunuga ilaa iyo inta ana asaasna imaanay oo meeshaan anaa gacanta ka hayay, gacantaas dhaawacaas dhagaxaana korkeena saarnaa, anaa hoos ka soo dhexbaxay. Marka waxaa ku anaa gacanta ku hayay sarwaalkii iyo asaga gacanta aan ku hayay, waa kaas sarwaalkaas gacanta aan ku haystay, dharkayga dhan meesha iga baxeen. Cunugana meesha oo jumala gacanta iga dhacay, cunug markaas ay biyaha xoog badnaa aad u wareegsanaya. Waqtiga wallahi 2 saac iyo bar ama 2 saac inay ahayd aad u jeclaa, aan waqtiga hadda ma xasuusan karo, laakiin abaar 2 saac ilaa 2 saac iyo bar ay ahayd. Tan iyo xaliyaa raadinaynaa, ilaa haddeertaanna waa la'nahay, ilaa meelaa u gelinna waa iska yar tahayba. Tabarna ma hayno oo dhagaxa aan ku qaadna haddeertaan, dhagaxa hoos inuu ku jiro, laami hoos inuu ku jiro aan umalaynayna.
Waxaan dhihi lahay horta guddoomiyaha gobolka hadda tusaale ahaan ka soo qaata, fiir, xala roob ayaa daaya, qof imaata ma laha gobolka Banaadir, booyada looma soo diraayo, dadka cagaf looma soo diraayo. Maxaa u shaqaysin guddoomiya? Macnaha guddoomiyaha wuxuu yahay waa adeege. Nin madax hadduu yahay waa adeega, dadku waa adeegaya, dadkan waa shacabka, waa dadku lacagta ka qaadaya oo canshuurta laga qaadaya, canshuurtooda ayuu ku nool yahay, ilmihiisu ku biishaa oo wax ku nool yahay oo bishaarka ku qaata. Muxuu imaan laayahay? Fi tusaale ahaan meesha hadda aan ku taagana nin ayaa ku baqa meydkiis oo dhulka galay oo bajaajle oo canshuur bixiye. Maa soo baxay, maa qodid, maa imaatid, maxaad gurigaa la jiiftaa? Canjeerada baa aad ka sugaysaa maaragtay xaaskaaga. War Ilaahay ka cabsada, imaada oo arka wixii maanta magaalada Muqdisho ka jiro, iyadoo la weysan yahay maqaamka magaalada Muqdisho iyo waxay ku lahayd xaqay u lahayd aysan helayn ayaa maanta magaalada Muqdisho dhibaatada ka taagantaha hadda loo jeedaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu leeyahay lacag ayaan lii soo diray, lagama dooranin inaan biyaha idin qaado oo qashinka idinka qaado. Haddaanan biyaha iyo qashinka aanan qaadayn, maxaa guddoomiye ka tahay? Guddoomiye muxuu yahay macnaha? Ima oo arag hadda fiiri meydka meeshaan ku jiro yaa ka soo bixinaya? Ma nin shacab gacanta ayaa lagu qodi karaa? Laguma qodi karaan. Dadka canshuur ayay bixiyeen, shidaalkii maanta lagu talagal dad khaas ayaa lagu adeegaya. Imaada waxaan dhihi lahaa dowladda reer dadka isku xishooda, dadka waxaa loo qabto, haddii kale ka tagan iyo baashaan meeshaan wax oo yaala wax kale uma jiraan. Waana idin salaam, assalaamu calaykum.
Horta marka hore waa musiibe oo rabaaniya timid. Marka roob weligiis waa imaan jiray. Magaaladan waa degnaan weligeen, saasna weli ma arki jirin. Ilaa laga roob waxaa laga yaabaa dadka qaar inaa ogaan dhowr iyo 40 sano inaa deerta biyaha badnaa inaa aniga laga sheekeena magaalada ma guurin, waa magaaladii. Iyadoo magaaladii tahay waxaa kusoo kordhay dadka qaabdaradiisa kusoo kordhay. Sababtoo ah waddo kastoo la qodaayo waxaa loo baahan yahay inaa la maareeyo. Qof kastoo dan gaara inaa qof kasta u isticmaalo waddooyinka waa wax laga roon yahay waaye. Maamulaa jiro ama gobolka Banaadir ama degmooyinka inaa iyaga la socdaan oo si goonaha u fiiriyaan ama lala tashado. Marka qof kasta haddii ciidda ku beego oo haddaan waddo waayo laamiga meesha biyaha laga qoday ayuu ka bilaawday. Marka hore biyihii hoosaa ka soo galeen, laamiga waa soo duubmay. Marka waxyaalahaas qaar inaa laga fiirsan loo baahan insha Allah.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.